Waxaad nagu sheegi weyday. Okay, ma sheegayo marka.
Maya, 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 Maya.
Nabigana ku saliya. Amana like saara, Allana ha idin sharfo meel kastoo adduunkaa ka joogtaan.
Sheeg Cabdiqaadir, war jecela. Haa, sheeg, haa, sheeg, haa, sheeg, haa, sheeg, haa. Aad baan idin salaamay asxaabta sharafta leh ee sheekadan noo bilaabaya insha Allah biidni Illaahi baari. Afkeenana wixii dembiye iyo xumaana Allah ka dhowro. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Waxaan ku dhashay Qalaafe. Aad baan u salaamaya hadduu ka yahay kamid yahay tiim adkaatay, qof reer Qalaafa ah. Qunyar ku socodkiiyo qabowga webiga iyo Qalaafaan ku dhashay. Waxaan ahay family ka kooban afar ciyaale, hooyaday iyo aabahay. Aabahay wuxuu ka shaqeeyaa kalluunka webiga ayuu aaba soo guraa, uu suuqa ku iibiyaa. Aabahay wuxuu u dadaalayaa uu u rucleynayaa sidaan aniga horumar u gaadhi lahayn, aniga iyo walaaladay. Aabahay waa aabbo aad u wanaagsan, degan, dulqaad badan, samir leh, haysanin wuxuu qayrkii haysto ama ilmaadaridi uu haysto aan haysanin. Laakiin aabahay waa aabbo na jecel, miskiin ah, kalgacayl badan iyo wanaag iyo qadarin badanna siiya way aabahay. Allah noo daayo. Waxaan ahay dadka ay sida inta u badan ay Soomaalidu maaragtay dee wax ka sheeg sheegaan oo farsamada Ilaahay ayaa faarahooda galgalaan. Waa laygu faquuqaa inaan ahay dadka maaragtay dee laga tirada badan yahay bay igu faquuqaan iyo igu faquuqaan ama iskuulka laygu dhahaa ama dhegahadal wax saasa. Laakiin hooyaday waxay ii sheegtay Ilaahay dadka uu abuuray oo dhan waa isku mid. Ilaahay dadka uu abuuray marka Ilaahay ummadiisa ma kala jeclaa, laakiin Ilaahay baa og subxaanahu watacaala qof walba ku soo baxayo, Ilaahay baa og iyo sida uu abuuray. Waxa dhacday inaan la soo koray family aad ii jecel. Waxaan ahaa gabadh dabeecad xun, dulqaad aan lahayn. Hooyaday qalad baan u fahmaa, aabahay qalad baan u fahmaa. Waxaan rabaa waxaan khayrkay haystaan ama nolosha khayrkay ku nool yahay ayaan rabaa. Iskuulkan aan dhigtay ee dowladda waa nacay, waxaan doonayaa iskuul private ah, aabahay inuu iga bixiyo. Laakiin dee kuma fikiraya aabahay inuuna haysanin ee anigu danahayga ayaan eeganaya. Waxaan ahaa qof iyadu danteeda eegata. Sidii ha ahaatee
I hope inaad si fiican maqlaysaan. Haye.
Sidii ha ahaatee, aabahay mar walba wuxuu ku dadaalaa, wuu iwaaniyaa: "Aabbo, saad mooday ma aha. Aabba, gabadh reerkooday ku fiican tahay. Aabba, gabadh gurigooday ku asturan tahay. Aabba, gabadh gurigooday ku fiican tahay. Yaan lagu waalin." Maan yeelin ee marba meel baan u cararaa, marba magaalo hebel tag, marba magaalo hebel tag. Aabahay waa iga daba yimaadaa, nool uuna haysanin iyo lacag uuna haysan buu galaa. Mar walba waa daba socdaa, haddana waan cararaa, wii soo celiyaa, waan ordaa, wii soo celiyaa, gobolba ka gobol, marba magaalo. Aabahay markii dambe wuxuu yidhi: "Aabbo, waan daalay, deyn badan baa magaalada laygu leeyahay, iskama bixin karo. Marba meel baad u cararaysaa, waxyaala aanan haynin, kalif badan baad igelisay aabbo. Ma garanayo, kuma habaari karo, hilibkaygii baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad maaragtay noqoto qof yacni Ilaahay uu soo hadeeyay. Walaaladayda kale kulli way iska degan yihiin, qofna dhibaata ma haysto. Qofta keliya ah ee maaragtay dhibaata haysato ee ordaysa ee cagaha laga baraanbare lagaga bururiyey ee aan fadhiisanayn waa aniga." Waxaa dhacday in uu igu yidhi aaba barigii dambe: "Aaba, maxaad jeceshahay inaan kuu diro? Xaggee jeceshahay? Dhul yar baan leenahay, dhulkan aan deganahay baan kuu iibinayaay, bal meel ma aad gashay ii sheeg." Waxaan ku dhaha: "Maba doonaya halkan inaan joogo, meel uun ii dir kale oo meeshan dhaanta."
Haye. Wadankii sababtaasaan ka soo yaacnay.
Dhulkii waxba ma goynayo uu aniga igu diro ama layn iigu iibiyo ma hayo oo ma goynayo. Laakiin aabbahay miskiinka waan kalifayaa, mar walba kalifaad baan la daba socdaa, naftaan u keenay. Aabbahay dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Aabbahay wuxuu sameynayaa mar walba siduu aniga igu raaligelin lahaa. Hooyaday waxay tiri: "Naagta inaga eri, naagtan bilaa dulqaadka ah ee kuma qanacsana nolosheenna, guriga hay nooga tagtay, eri," bay tiri hooyo.
Adiga.
Aabbahay wuxuu yidhi: "Ma eriyi, waa gabadhaydii." Si walbuu ila hadlay, si walbuu ila hadlay, si walbuu ila hadlay. Waanadii aabba waan diiday, waxbarashadii waan diiday. Waxaan doonaya inaan iscadeeyo, waxaan doonaya inaan wareego, waxaan doonaya inaan marba dhoocilo raaco. Gurigaygi baa la ii uriyey, ma rabo. Waxaan maqli jiray hebel daba una lahayn buu ku xaaray. Kama ma aqaano duruufta reerkaygii waxay hayaba ma dareemayay. Orod baan saa isugu xaabiyey, cidina waan dhegeysan waayey faamilkii wax walba. Waxaan isbaranay wiil da'da aniga ahaan ilaa 10 sano iga weyn, boolisa.
Waa boolis yaa da ahaan anigu waa iga wen yahay.
Wiil waxaa sabarteen booliska boolis booliskii caadiga ahaa.
Ma wey kama fikirin talow booliskani muxuu haystaa, kama fikirin xaguu ku geynayaa, kama fikirin waxba. Wiilkii waan sheekaysanay, wuxuu igu yiri waan ku rabaa, adigu ka waran xaalkaaga? Waxaan ku idhi oo markaad rabtaan, markaasuu waan isguursanaynaa. Markaasaan ku idhi markaan isguursano guri may dejinaysaa qurux badan oo laba qolahoo, jiif ma ii dhigaysaayo, fadhi ma ii dhigaysaayo? Hungurigayga iyo danahayga iyo kama fikirinba ilmaa iman doona iyo mustaqbal iyo waxba kama fikirin. Waxaan ka fikirayaa maxaa iman doona, kama fikirinba. Wax ma ii dhigaysaa, saa ma ii yeelaysa? Ah, wuxuu igu yidhi waxaa la waxaa doonto ayaan kuu samaynayaa. Okay. Waan israacnay. Guur aan waalidku raalli ka ahayn, guur aan ehelku ogeyn ee ayaan dalaq ani isagii cidna umaan sheegin. Waan isguursanay. Markaan isguursanay oo waxaan ku idhi dee may maqashaa?
Haddan ku maqlaa. Muud baan maanta dhan ku jirta, ma tiraa muud baan ku jiraa, waan ku weydiinaya, waxbaan ku weydiinayay. Ku soco.
Muud maxay soo anigu maanta waan sheekaynayay, xagee u kaa dambeysay?
May, anaa muud ku saaray inaan aymaad maqlayn aniga. Ku soco.
Waxba kumaan maqlin. Haa, may maqashaan baan ku idhi markii dambe.
Caawa xaaladaha ay jeexjeexay. Ku soco, shakila lagu maqlaa.
Haa. Waxa dhacday inaan maaragtay wiil ku yidhi gurigaa ma ii samaynaysa? Haa, wax walbaan kuu samaynayaa, noloshaada dhiman hawada ku geynayaa, yacni waxaan kaa dhigayaa kaale iska arag, samadaasaan ku geynayaa waaye. Wuu baxay. Waxaan ku idhi dhegeyso, anigu aabana ma lihi, hooyo ma lihi, ehel ma lihi, qofna ma rabo. Markaasuu yidhi yaa ani waxaan ku yidhi cidna ma doonaya, keligay may soo doonaysaa? Markaasuu yidhi lama ogolo oo aabahayna waa waxa weeyaan macallin dugsi, aabbahay ma yeelayo buu yidhi inaan ku soo doono keligaaye. Iigii aabbahay baa isu tegeen. Aabbahay wuu farxay dee, wuxuu is yidhi aabba naagtii ordaysay marba beri u ordaysay marra galbeed, hadduuba ilaahay ninkaaga sakhiray dee alxamdulilah.
Haye.
Guri laba qola buu wiilkii ii sharaxay, jiif iyo fadhi buu ii dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku anigu maan moodi jirinba markii la isguursada, xataa jawiga dhan baa iga qasnaayo. Timihii baan diiday horta, masarkiina aan ka qaada timihii waan diidayba.
Waa kow.
Waxaan idhi timaha ma qaawinayo. Wiilkii wuxuu ku walaal ninkaagi baana waa la ii kaameeriyey, timaha waa la iska qaadaa. Waan diiday timihii, nag timahayga waan u diiday inuu arko abadan aslaxaan timihii diiday.
Haye.
Markaa timihii diiday, markuu saa igu soo dhaqaaqaba aan ka cararo. Si walba uu sameeyey, kalgacayl ku abuur, sidan yeel, sidan yeel, wax walba ii sheegay. Telefoon baa la iska qabtaa, naftu islow kis bay u baahan tahay, waa la isla gurguurtaa, dhulkaa la galgashaa, jacayl baa la iska qabtaa. Waxaan kuri gafuurkaa la iska dhudhunkadaa, waxaan kuri sidii gaari waaraadoo daba ordaya la isdaba ordaa, adduunyuu dhuray.
Haye.
Waxaan kuri waxaa adaa lagu yidhahdaa adeer, anigu mid yeelaysa mi ihi, diiday.
Haye.
Wuxuu wado uu wado uu wado uu wado uu wado, yaa Allaahu waxaan ku yeelay markaan guri lahayn muddo bil iyo bar ah baan yaa Allahu ku yeelay inaan kool ka qabto.
Ma bil iyo bar dhan baad ku keenaysay?
Nag wax walbuu sameeyey. Habeenkii saasaan u meereysan jirnay guriga, sariirta ka dhax halkan meereysa, eriyo soo qabta, tuuga qabtaay, hayaay bababa ka carar. Laba surwaal baan gashadaa, feedh baan u duubta, xabad feedha ku legad, isagoo bararsan buu subaxii hooyadii u taga. Hooyo iska daa hooyo, waa gabadh yar, waxaa waxba garan maysa, iska daa. Anigoo waxaan kuri qumaney toosi, qumaney jiifi, oo waxaan ku yiri socod wanaaga ayaan soo toosay subaxii.
Haye.
Islaantii hooyadii aan u tegey.
Haye.
Waxaan ku iri hooyo, maxaan ku dhahay wiilkaagu hooyo saasuu yeelay, maxaan ku dhahay masquul ma geli karo, naf bay haysa, hooyayda, hooyay dawee, hooyay sii idhe sayta, hooyo geel laba jir soo wada mariye, saliid naarajiinta in shubo, saliid naarajiinta hooyo baydhkaa ku shubee, haa, Allaha kuu gargaaro hooyo, Allaha kuu gargaaro. Waa ka haddana habeenkii dambe waxaa la yidhi war naagta qabee beerka kaga dhacay, waxaa la yidhi abaalkeeda mari.
Haye.
Haddana waa ka soo taagan, sabaaxad buu igu shubaa. Mid alla marka la gaaro waxaan ku dhulka bed zam. Waxaan ku idhi adigu sidii waxay ahaataba, markaan dee 2 isbuuc kadib xaaladda baan iskala qabsaday, anaaba u bogay berigii dambe koolkii.
Haye.
Markaan koolkii anigu u bogay baan waxaan ku idhahdaa markuu guriga cabaar joogo maalintiiba dee waxoogaa nus saac joogo, waxaan ku idhahaa sidii ma yeelaa sidii.
Sidii ma yeelnaa?
Ah, Sidii ma yaalaayo, wixii baa laskala qabsaday. Adigu waxaan kur waxaad barataa waa baaskaaye. Sidii bahalkii biriishka ka dhacay baskiya jiira labada baabuur. Ilaahay ballankii barqaan kacay, xagga u wad, xagga u wad. Show waxaan koolkani waa nimco iga maqnayd.
Haye, maasha Allah. Hablo waad maqlaysaan, waa nimca idinka maqan. Haddaba inta singalka nimca idinka maqan. Waxaad u baahan tihiin xuquuq ah inaad wixiina doonataan. Fadlan u doonto goobta kuugu dhow. Fadlan wac faaraxa kuugu dhow ee aad la heshiin karto si aad guri u degto oo xuquuqda kuu maqan aad uga raadsato. Ku soco.
Waxaan kuri qolku ila soo galay, wuxuu igu yidhi dad public layskuma yiraahdo markay hooye fadhiyaan, kaala sidii yaalla waa ceeb, ha samaynin. Waxaad samaysaa saddexdii maaragtay markaan guriga imaado kale qolka jiifka isugu nimaadno, xaaskaygii baa tahay, laakiin keligaa inaga ilaali markay dadku kula joogaan eed leedahay kaale iyo aad igu dhedhegaysa, eed ii iljabinaysa. Isagaa wuxuu i baray inuu iyo ii iljabiyo uu i baray. Marka dadkii oo fadhiya wixii ilama socdee, isagoo halkaa fadhiyaan kuleeyahay, marka waan u iljabinayayo iyo isha iyo dhag iyo reaction baan u bixinayaayo, waxaan leeyahay dee haa iyo kalaan taagan.
Hadda Hadda adigu waxaad dhundhunkanaysa waa maxay? Waa qofka koobta. Haye.
Moobeelka, moobeelka.
Waxaas moobilka weyne, ku soco.
Waxaa dhacday ninkii inaan waxaan kuri waxaad barataa waa baaskaaye.
Oo soota indhahda isku qabatay, sawiratayba bal maqlayaa. Haye.
Wiilkii waxaad barataa waa baaskaaye, waa ka wiilkii qori noqda qori, ilaa waa wiil 12-ka caawa caana la-aan iyo adduun la-aan koo laga qaban. Ninkii waa ka madhay, hooyadii waa tatira qayrkii ka hadhe, war qayrkii qayrka alla kaa reeb, maxay ta naagtan kuu talisay, war jadwal samayso, war ha isku madhanin, heedhe dhuuxaagii baa socday dhammaataye. Waxaan ku yidhi caanahan cab, war cuntada inta badan badso, war diid, war waxaa tiraa kool diyaarumi inaan qabto, kool ma raba dheh, war kirdhe, kool ma raba dheh.
Haye.
Islaantii adiga wiilkii sukaay dirta, kool ma rabo, kool ma rabo, kool ma rabo. Waxaan ku idhi alcumuum anoo hawshii ku guda jira oo gabadh yar ah ayaa waxaan ku yidhi Cabdiqaadiro show adduunyada waxaan iga maqaniba, adduunyada waxaan iga maqan een la caataysnaa, een marba meel ula cararayay, bari tag, galbeed tag, waqooyi tag, marba tareen dhinac, war tareenna ma jirin, marba laanguruusan iyo bas raac. Ilaan waxay ahayd waxaan ku yidhi waa it's not easy, ma fahanti?
Haye.
Ilaa naftani waxay u baahnayd kool bay u baahnayd. Naftii markay koolkii qabatay waxaaban u xiisay aabbahay iyo reerkayga baan u xiisay, xiisaan bilaabay.
Haye.
Waxaan ku iri hooyada iyo aabbahay reerkii baan u xiisay, hadiyad baan bilaabay inaan gado, faamilkii baan bilaabay inaan la hadlo.
Haye.
Waxaan ku idhi uur baan yeeshay. Markaan uur yeeshay isma ogiye, waan sakaraaday, waan walacay. Markaan walacay wiilkii Cabdiqaadirow anoon waxba ku samaynin oon isdagaalin, wuxuu igu yidhi dhegeyso, walaashay way walacdaa, hooyaday way walacday, ehelka dhan way walaceen, walacanaad isla suxsuuxinaysa xaafadeeda lagama yaqaano, waa la iscaayaa magaaladan. Hooyadiina way ii yeedhay, waxay igu tiri habar yar dhegeyso, adkayso hooyo, magaaladan lagama yaqaano mantag mantag iyo war xamari ma taallaa iyo bujiyaan rabaa iyo taambuus baan rabaa la shiilay lagama yaqaano.
Haye.
Waxaa laga yaqaanaa magaaladan adkaysi, inay gabadhu adkaysto, uurkana lama sheego ilaa ilmuhu dhaqaaqo.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin, ku soco.
Uurka lama sheego ilaa ilmuhu dhaqaaqo. Waxa weeyaan inaad adkaysato, aadan ka sheekaynin wixii kusoo maray, shib inaad tiraahdo. Waxa weye islaanta waxay ii waansay sidii gabadheedoo kale.
Haye.
Markaad dhalayso xataa foosha badan oo wareerka waa la iska ilaaliyaa, waa la adkaystaa, maryaha la qaniinaabay.
Haye.
Ma yeelin, islaamihii oo dhan baan u sheegay xaafadda walac baanahay, uur baan leeyahay, caloosha ma isoo kuusatay. Gabdhihii oo dhan baan u sheekeeyaa, koolka saasaan u qabtaa, telefoonka markuu soo dira saasaan yeela, babababa wax baayaan dhowcidii oo dhan baan u sheekeeyey, xaafadii oo dhan baan war la wareegay.
Haye, guys, like tahay ilaabina. Haye.
Saaxiibaday oo waxaan iiga tijaabadan iiga horreysay, koolka iiga horreysay baa i weydiisay saddex kalmadood bay i weydiisay.
Saddex kalmadood.
Waxay Saddex kelmadood bay weyd saaxiibaday oo hadda ka hor bay soo martay, maaragtay, oo garooba. Waxay igu tiri, koolka markaad aad qabatay, i tiri, intee leeg baad ku hadashaa telefoonka? Markaasaan kuri intaasay tiri, wow, koolkaas waa cajiibe. Waxay i weydiisay afaare saddex su-aal oo kala daran bay i weydiisay. Raw waxay bilowdaba ninkiina iga qaado.
Yaa.
Ma military baabay tiri mise waa boolis? Waa military baan idhi. Koolka markaad qabanaysa, haa, islow kista iyo nadaafadda. Waxaan ku idhi udgoonku waa 5 sano xadhiga. Intii ay weysaan uga jawaabay ninka niyaday gashatay. Ninka waxay ku tiri, waryaa dhegeyso, naagtaadu bay ku tiri 12-kaa maanta aduu bay ku xamatay, kaa sheekaysaa naagtu waa saas. Ninkii bay igu dirtay. Ninka waxaan arkay bay igu yidhi markaan maaragtay aan umulay, igu yidhi, ilmaha kuu koro buu yidhi, kool dambe ma jiro ilaa ilmahani ka gaaro 4 jir ka noqdo. Ilmuhu waa inaan ana nafaqaysto, ilmuhuna ha nafaqaysto.
Haye.
Afar ahaa, afar kaama yeelin baan idhi. Habeenkan 40-ka ka baxay intaan soo xinaysan sabaaxad ugu shubay, sabaaxad baan Islow kasii hidhis ugu daray.
Haye. Guys, habeen kasta xilligan aan soo galnaa, dadka le horaa usoo gashan, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin weydiiyey, hablow.
Habeenkiiba.
Okay, Shakira ka haysug. Hablow, waxaan idin weydiiyey, ma sharaf baa in gabadhi iyadoo la qabo odaygeeda la joogto saaxiibadii intuu timaado ay uga sheekayso? Yaa ma samaysaan idinku? Haddaad samaysaan iska daaya, ceeb waay. Xaajigaaga iyo adiga wixii ka dhexeeya, xaajigayga waxaas waa waalibe. Yaa aniga saaxiibaday saaxiibadba ma lahaba, alxamdulilah. Ku soco. Af Soomaaliga ma taqaano.
Waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi biilkii buu igu yareeyey, wuu baxay. Askarigu waa la bedelay, waxaa loo bedelay meeshaan joogay laga bedelay, Qalaafa Goday baa loo bedelay. Goday markii loo bedelay wuxuu igu yidhi, ani waa la iga bedelay meeshan, intaasaan kuusoo darayaa bishii, dowladda xafiiska dowladda toos uga qaada haafkaa, haafkaa kalena buu igu yidhi anaa cunaya, maca salaama. Cabdiqaadirow, ninka waan rabaaye waxaad barata waa baaska. Waxaan kuri aniga I need call, telefoon baan u diraa, tiyareed baa xanuunsan, gabadh baan dhalay marka, tiyareed baa xanuunsan, shuban biyood baa maanta ku dhacay, way hindhistay, qufac baa kusoo booday, maxaan ku dhahay, sankeedu ma qalalayo, waa sakaraad, saan baan wadaa. Ninkii waxaan ku laba iyo tobanka waa maruu sii socdo, maruu hooyadii la hadlu dhaho, hooye, maxaan ku dhahay, maraq u sameeya, kan u dira, inuu yimaaduun baa doonaya, kaay waa sakaraad ilmihii, xal naqaskii baa ku
Marka ilmo maskaraaday, adiga xaaja u baahan tahay.
Haade waa ka igu yidhi maalintii dambe, maayaa buu igu yidhi, anigu sii soco soo soco kuma jirayo, saddexdaadii iyo suubiskaagi waad qabtaa. Saddexdeedii iyo suubiskaygii weyse way furay. Cabdiqaadiroo markuu i furay, islaantii waxay igu tiri gurigii aan deganaa, hooyaday waxay igu tiri, hooyaan u tegi, waxaan kuri, hooyo, ninka way soo furay. Hooyaday markaan la joogay 2 isbuuc bes ah, waxay igu tiri, gabadhay dhegeyso, anigu saddexdeeda caruurta baan tabar u lahayba, iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii, haddana ilmo yar caanihiisa iyo mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Waxaan kuu sheegaya hal mar iga dhegeysto. Ilmahan gabadhan reer baa dhalay, ninkii dhalay ugee oo farta ka soo saara. Waysan ka ahayn u xamaalo, waysan ka ahayn maca salaama. Hooyaday waxay iga warkii oo cad bay tiri, ama iiga bax iridda, ama ilmaha ninkii dhalay ugee, ama u shaqayso.
Hooyada ruma?
Hooyaday ruma.
Way saxsantahay. Markii hore soo adiga fadhi laguma taag waayin. Hablow, haddii inantaadii curad ama inantaada iyadoo ilmo yarteeta ay kugu soo noqoto, masaari layde? Ku soco, inkastoo adiga ku kibirtay.
Waxa dhacday, waan baxay, tiyareed baan isidhi, isdabar baan isidhi, magaaladan joogay, waxbaan ii iibiyey, ii socon weyday, banaankan wadataa noqda, qudaartii wax walbaan dhigay, waxbaan ka faa'iidi waayey, liin macaan baan iibiyey, waxba waan ka faa'iidi waayey, jawaan hudheeraan qaatay, hudheerkii baan iibiyey, waxbaan ka faa'iidi waayey, sabaayad baan dubay, waxba waan ka faa'iidi waayey, waxaan wareejiyey wax walba, faa'iidaba male. Waxaan sameeyey, wiilka hooyadiis baan la hadlay. Waan kuusoo socdaa horta, maba odhan istaaqfurlahi, anoo socdaan tegay, gurigaan ka degay. Waxaan ku idhi, Eedooy, hooyooy, habaryaree, anigu wiilkaaga saasuu ii galay, wuu ii furay, biilkiina waa iga goostay, shilin ima siiyo, gabadhii ma hayn karo, gabadh yar baanahay, 20 sano ma gaadhin, ma awoodo. Anu marka waxaan jiraa sanadku i qabay adu 17 jir baanahay markaa. Iyo sanadka ilmuhu jira 18-kaasaan jira. Hooye, ma awoodo, ma hayn karo, qabso. Islaantii halkanun bay kasoo booday. Maayaahe, maxaa ilmaha sidan u galay? Maxaa ilmaha balanbaliyey? Maxaa ilmaha rafaadiyey? Waa maxay ilmaha sidana? Waata ilmihii yaraa intay qabatay saliid ku duugtay oo ilmihii iga qaaday, dhar u gelisay, huurisay ilmihii oo sakaraada. Naarad iga bax, gurigaa ba'ayay, maxaa ilmaha sidan? Islaanta ilmihii igala wareegtay. Waan soo baxay, waan kasoo tagay, gaari baan soo raacay, waxaan imiday caasimadii baan imid. Caasimadii markaan imid, telefoonka reerka waan haystaa sodohday, cidna ma raadsanin. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo maqaaxi. Maadaama oon cunto kariska ku fiicnaa, dhinaca jikadaan fadhiistay, gabar qurux badanna waan ahay. Cabdiqaadir, wax alla wixii nin maqaaxyihii dariska oo dhan waa laga soo tegay, anunba annagaa laga iibsadaa. Gabadhi waxay islaantii waxay iga dhex aragtay maqaaxida lahayd danteedii.
Okay, raggii maqaaxiyihii koodha markaa maqaadkaa lagu cuni jiray mise shaaxba?
Maya, maqaaxi qadow, hilibgeelka, hilibgeelka.
Okay, maqaaxidii way shidantay. Shakira markay maqaaxidii tagtay way shidantay maqaaxidii yaa.
Maqaaxidii way shidantay, haa. Maqaaxi waxay ahayd hilibgeelka iyo bariiska basmatiga, subaxiina canjeeriya sukhaar, habeenkiina waxay leedahay casho fudud oo maaragtay cajiibaa lagu sameeyaa oo sida fadiirada adduunya lagu sameeyaa. Maqaaxidii duhurkii gaadhiyadiiba baarkinka meel ay kala geliyaan la waayey intaas. Markaasay leeyihiin maasha Allah. Waxaan ku dhahan jikadaasaan ku jiraa. Islaantii waxay bilowday inay iisoo gado kursi aan ku fadhiisto markaan cuntada karinayo. Waxay bilowday inay isiiso mobeel qurux badan, inay lacag isiiso. Ani marka gabadhaydii baan ka fikirayaa. Gaadhigii baxayaba waxaan u saaraa islaantii rufuc sonkora, rufuc bariisa, rufuc wax walba u saaraa, caananiidaha, dharka. Islaantii waxaan u saaraa diracii, googaradii, garbasaar. Waxaan kuri gabadhaydii dhar iyo caano. Gaadhigii baxayaba waxaan u dirayaa adeed baan u saaraya.
Hablo, inan saa u qurux badan, inan saa u qurux badan meherad u dhiibto mid ku jirtaa? Meherad baan rabaa inaan furto, inan aad u qurux badan oo meheradda rag oo dhan ay imanayaan dee, ila wax faa'iido ku jirta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa wiilkii baslaha ahaa ee baska wada wii bartay. Wuxuu igu yiri, walaal jeclidaa buu igu yidhi, ilmo jeclida. Waxaan ku idhi aniga jacaylkii aabahay isiinayey, aabahay isiin jiray baan rabaa inaan gabadhayda siiyo. Aabahay way jeclaa dabcan. Islaantii sodohda ahayd waxay bilowday inay tiraa gabdhahayga ii dhaan. Wallaahi guriga qofka markaad wanaajisada wax siiso, naftiisuu kaa jeclanaya. Money is talking, wallaahi beer ma aha. Islaantii waxaan bilaabay wax walba inaan u diro, wax walba. Waxaan ku idhi caana fiinta, fiintaha odhanin, koostada darsin, adduunyo, dhar. Gaadhigii baxayaba adduun baa ugu dhiiba. Xataa waxaan bilaabay dhuux geel, intaan dhuux geel jawaan intaan joog dhan ku shubo inaan u dhiibo. Subaga sixinka ha odhanin, muqmada geela ha odhanin. Intaan hudheer ka tago ciyaalka, xataa islaanta ay habareerta u tahay oo dhan baan dharka dhargiyey, tuulihii oo dhan. Allah, war is gabadh mamamaacasha condition baa adduun baysa u shareerkii. Waxaan ku idhi maqaaxida waan islaanta u kala kiciyey.
Caawa commentiga waa isku jafayaay, ku soco.
Waxaan ka shaqaynayay maqaaxidii muddo 2 sano ah. Gabadhaydii 3 jir, cadaanka quruxda. Waan baxayaa marka sanad walba, maxaan ku dhahaye, shantii biloodba waan baxayaa, gabadhayda u tegayaa, 2 cishaan la soo joogaa. Waan ku hooyo, waan ku jeclahay hooyo, kuma nicin hooyo, waan kuu shaqeeyaa hooyo, duruufta iga kaa waday hooyo, ma haysta meelaan ku geeyo hooyo, guri ma haystaan ku geeyo hooyo, noloshaydii gabadhaydii baa tahay hooyo. Laba dhagooda faskeesa dhagahan u duleeliyay, laba dhagooda faskeesa u geliyey. Waxaan dhahay hooyo, waan ku jeclahay hooyo, noloshaydii baa tahay, waan kuu shaqeeyaa hooyo, waxa ma haysta hadda maaragtay, laakiin waan ku jeclahay hooyo, odgoonkaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, diinkaygii baa tahay.
Maasha Allah.
Saasaan ku idhahdaa.
Maasha Allah. Magaceedi inantaada yar?
Muna.
Muna, maasha Allah.
Muna la idhaha gabadhayda. Waxaan ku idhi hooyo, indhahaygii baa tahay hooyo, adaan kuu shaqeeya, adaan kuu noolay. Cabdiqaadirow, adduunyada ninkii la odhan jiray Faarax, Faarax Adduunka wuxuu jecelay gabadhu markay noqoto gabadh nafteeda ku filaato. Ninkii wuxuu soo ogaaday, iska daa hooyadii e, inaan dadka magaaladii oo dhan jooga, dadka magaalada dhan jooga oo dhan inay aniga i ammaanaan, inaan hooyadii u roonahay, inaan u roonahay ehelkii oo dhan, inaan maaragtay wada jeclaadeen gabadhayda quruxdasaa loo daawado. Waxay ii dhigataa sheekha xataa qur-aanka uu igu dhigay gabadha guriga ugu tag baan lacag baa u diraa. Khadra Suldaan, mahadsanid walaalo.
Thank you, Khadra Suldaan. Haye.
Waxa dhacday islaamtii ha odhanin, faamilkii ha odhanin, ehelkii ha odhanin, dadkii oo dhan oo maaragtay i wada ammaanay. Ninkii iga tegay i furay. Waxaa dhacday gabadhii saaxiibaday ahayd ee saddexda su-aaloodii weydiisay wuu guursaday. Ninku waa aroos.
Yaa.
Gabadhii buu guursaday saddexda su-aaloodii weydiisay.
Saaxiibada.
Ayuu guursaday, laakiin ma kala jeclayn because si xun buu ila dhaqmay, biilkan uu iga goostay, maba kala jeclaynba. Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu soo ogaaday inaan meeshii soo degay, noqday gabadh oo nolosheeda dabaratay. Inantaydii yarayd, maasha Allah tabaaraka Allah, say igu qurux badan tahay. Waan u tagaa xataa, waan ku dhahay, "Hooyo, waan kuu shaqeeya, kuma nicin, waan ku jeclahay." Tayada yar markaan la hadlo, "Hooyo indhowroone, waan ku jeclahay hooyo, anaa kaa daran hooyo, anaa kaa daran." An maanta dhan jacayl baan u sheega. Waxaan ku dhahay ayeydeed, hooyada u sheegay inaan u shaqeeyo aan jeclahay. Islaantana lacag baa u darayday 12-ka maanta waxay ku haysaa, way ku jeceshahay hooyada. Markaasay amba jecel hooyo jacayshaas haysaa.
Haye, laakiin ninka adaa gabadhu ninku muu khaldanayn, adaa sirtiisa ka shekeeyey inuu militariga sheegtay, siday Maryan runba sheegtay, kadibna waa laga qaada. Weligaa hablow, odaygaaga wuxuu yahay ha sheegina, aamusa, la aamu. Odaygaaga wuxuu kuu yahay ba adigu kuu yahay, maxaad gabadh kale ugu sheegay? Ku soco.
Waa saasaa darteed waa la iga qaaday. Waxaa dhacday markaas inay ii yimiday, wuxuu yidhi, "Naagtan qalad baan u guursaday, gabadhayda hooyadeed bay ayaad ahayd, inaan ku ixtiraamay ahayd, ku qadariyay ahayd, ku wanaajiyay ahayd, laakiin waan kugu qaldamay. Maadaamaan kugu qaldamay, walaalay macaanay, cafi, reerkeena aan isku soo noqono, maxaan ku dhahdaay, aan guri wada dhigana, gabadheena soo kaxaysano." Waxaan ku idhi, "Dhegeyso."
Ma ninkaa soo noqonaya?
Shalay markaad Shalay markaad ifuraysay waxaan jiray baan kuri 18, maanta waxaan ahay 21 jir. Nolol badan baa fahmay. Waxaan fahmayba inay qofku inuu shaqaysto, uu naftiisa ku filaado, uu wuxuu leeyahay cuna inay macaan tahay. Berigan kugu daba noolaa ma aha baan kuri, adig kaa sugayay, gacmaha ku hoos dhigan jiray, talow bishan muxuu kaa jaran doonaa ma aha. Bish anigaba lacaga haysta, anigaa mushaharaan leeyahay qaata, anigaa dhacdhac la isiiyaa, because qof kastaba anu dhacdhac isiiyaa, anaa lacag haysta. Adi waxaan kaaga baahanay maanta ma jirto. Maalintan ku hoos fadhiyi jiray waa laga baxay. Anaa shaqaysta, anaa xoolo haysta, anaaba dad wax siiyaan ku yidhi. Lacagtaadi maxay kuu tartay baan ku yidhi. Intii yarada qaadan jirtay maxaad ka faa'iiday? Ani waxba kama faa'iidin. Hadda adi waxba kama faa'iidin. Wuxuu igu yidhi, waxa iska ilow, waxaan rabaa inaan reerkeen isku soo noqono. Waan fikiray marka. Hooyadii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Hooyo, wiilkayga isoo wacay, wuxuu igu yidhi reerkayga baan rabaa." Waxaan ku idhi, "Hooyo, wixii howlyaraan kuu galaad hori taqaanaa." Waxaan ku idhi, "Maanta gabadhaadoo kale ma kuwa waad iga fiican tahay." Islaanta mantaysaa ileedahay, lacagta waan u dirayaa, saad baan ugu tuuray, gacantay ku haysataa. Inta ila hadlaysa waxaan leeyahay, "Hooyo, berri caanahaaga, caanaha geela maqaaxida ka dalbo iyo berri ha laguu keeno. Caano la oo karkarsana rukun ka dhiga, indhahay u fiican yihiino, kaalsiyoonka cuno, fitamiinka farmasiga ka doono hooyo, is ilaaliyo hooyo, lugeel lugeelaasaan islaanta hayaa. Wadaa iiga fiican hooyo, muxuu ii tara? 9 bilood baan caloosha ku wada, jaamacad baan ka bixiyey, askari buu isqoray hooyo, wakaa tubaasoo nin hore soo furay ayuu la cararay." Islaanta anay iska ilaalinaysa because anuu i guursado, islaanta anay iska kagadasaa. Hooyo saasuu yiri. Waxaan kuri, "Hooyo, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Isagu shalay si dhib yar buu igu furay. Haddaanan adig ku heli lahayna, gabadheeda maanta cidlay ku balanballe, adaa ii koriyey. Hooyo, waxaan rabaa inaan ka aarsadon ku idhaahdo hadduu nin fiican noqdo oo suu raba ee uu sheegay ay run noqoto, waan ku noqonayaaye, isug." Waa ka igu yidhi, waa ta tiri, "Haye hooye, haye, haye hooye, haye, haye." Cabdiqaadir oo hal sanoo kale maqaax lacagtii qarnigaan aruursaday, lacag badan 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 baan aruursaday. Waxaan aruursaday lacag badan. Lacagtii aan aruursaday ee badnayd maxaa ka dhacay marka?
Haye, Sandheere Farax, thank you.
Maqaaxi Sandheere Farax, soo dhow walaal, waad mahadsan tahay. Maqaaxi weyn weyn baan ka ag furanayaa, laakiin tii ima oga, isma oga qalkiibay goglaysaa.
Ma gabadhi u shaqaynaysa maqaaxi kaaga dhisanaysaa?
Aqalkiibay goglaysaa, ismana oga ee nin xildhibaan ah, calool kuusan, caloosha 1 mitir ka horeyso, oo sankana fadlan ka neefsaa, san yar leh baa jacayl igu abuuray. Sanka yar baan ka taabtay, kale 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 kale. Markaasuu yidhi, "Baby, waan kaa helay macaan."